Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Dhallaanka waa ka daawataan marka soo booqataan janalkaanu ku leenahay YouTube ee Dhallaan Dhallaan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkan idinku haynana, carruurey, waxaa la yidhaahdaa Bakhayl, Bakhaylkii Mucjisada La Tusay. Waa sheeko ku saabsiisan nin maalqabeen ahaa, hantiila ahaa, haddana xoolihiisa ka xaasiday cid kasta oo u baahnayd. Wuxuu ahaa nin caan ku noqday gacan adayg, xaasidnimo iyo xoolo jeclaan, taasoo kaga socmay ummadaha iyo dadka ula noolaa. Wakhti wakhtiyada ka mida, xilli lagu jiro dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan, dadka deegaankiisa ku nooloo dhanna ay isku diyaarinayaan dabaaldegga munaasabadda maalinta ciidda, ayaa waxaa Weys oo ahaa bakhayl xoole haystay waxaa isagu kelidii ku qaadanayay shirkadiisa dhexdiisa, isagoo la yaaban dadka dabaaldegga iyo munaasabadaha ciidda ku bixinaya dhaqaale iyo lacag siday ubadkooda iyo qoysaskooda uga farxiyaan. Waxuu daaqada ka arkay xilli gabaldhac ah oo dadkoo dhanina ay u ordayaan siday carruurtooda wax ugu iibin lahaayeen ugana farxin lahaayeen maalinta ciidda. Intuu daaqada ka eega ayuu yidhi: "Baleega dadkan waalan, xoolahooda ayay bannaanka ku daadinayaan oo qubayaan. Anigu doqonnimadaasoo kale waxba iigama baxaan." Kadibna intuu miiskiisa kelidii fadhiistay ayuu daalacday buug ay ku qoran yihiin dadka uu deymaha ku leeyahay. Waxa uu yimi shaqaalihiisa gaarka ah. Waxuu ku yidhi: "Mudane, maanta waxaa lagu jiraa dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad 2 saacadood hareeyo fasaxdo saan carruurtayda iyo qoyskayga ugu iibiyo waxay ku ciidaan maalinta berri ah." Waxau yidhi: "2 saacadood ayaad ka hadlaysaa, taa 2 minid ku fasixi maayo. Maxaa iga gelay qoyskaaga iyo carruurtaada? Maad maalin hore waxu iibsatid? Waxaas oo kale aniguba xataa uma dabaaldego." Isagoo murugaysan ayuu isaga dhaqaaqay ninkii u shaqayn jiray. Kadibna albaabka ayaa lagu soo garaacay, waanu ka furay. Ilmo yar ayaa soo galay. Waa ilmo uu adeer u yahay Aweyska bakhaylkii. Waxau ku yidhi: "Adeer, waan faraxsanahay, beritola waa ciid. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo timaaddo oo aad nala ciiddo." Waxau ku yidhi: "Iiga bax gurigayga, anigu weligay ma ciidin, mana ciidi doono, ciiddana waaba nebcay. Dubna ha u soo gelin gurigayga adigoo aan amar haysan." Wiilkii yaraa oo murugaysanaya isaga tegay Aweys. Mar kale ayaa lagu soo garaacay albaabka. Waxau yidhi: "Yaa i dhibaya oo maantao dhan albaabada igu soo garaacaya?" Waxa u soo galay laba nin oo labisan. Waxay ku yidhahdeen: "Waxaanu ka soconnaa hay'ad taageerta oo caawisa carruurta agoonta ah kana farxisa maalmaha ciidda si ay dadka kale ula ciidaan. Waxaan jeclaan lahayn sadaqaan ururinayno inaad wax ku darsato si aan ubadkaas agoonta ah uga farxinno." Waxau yidhi: "Waxaa doqonnimada le, anigu xoolahayga kuma baxsho, cidna xoolahayga kagama farxiyo. Waxayga aniga ayaa iska leh. Dubna ha iu soo gelina, dubna gurigayga ha igu soo garaacina." Nimankii hay'adda ka socday oo yaabanaya isaga tegey. Lexjecladiisa iyo hunguri xumaantiisuna deegaankoo dhan caan kaga noqday. Waxau fadhiistay kursi kale oo gurigiisa ku yaalla. Mar kalena waxau soo qaatay buugay ku qoran yihiin dadka uu deymaha ku leeyahay, kuwaas oo had iyo jeer ku qaanabo oo ku ceebeeyo lacagaha yar uu ku leeyahay. Balse wax mucjisa ayuu mar keliya la kulmay. Gurigiisii oo dhan ayaa gariiray, kor iyo hoosba wuu ruxmay, eygiisina baqdin ayuu la qayshay. Aweysna waa yaabay. Haddana waxau iska sii waday inuu sii daalacdo dadka uu deymaha ku leeyahay, isagoo weli karaaxsanaya. Mar keliya ayaa mucjisa ka soo horbaxday. Waa nin lugaha iyo gacmahaba katiinado waaweyn ay kaga xidhan yihiin. Wuu garanayaa oo ninkan wuxuu ahaa midkay ganacsiga wada aasaaseen sannado badan ka hor, saaxiibna ay ahaayeen. Bakhaylnimada iyo xaasadka ayay walaala ku haayeen, balse 2 sano ka hor ayuu isagu dhintay. Wuxuu yidhi: "Maxaa ku soo celiyey? Sawtaad dhimatay, sawdigii xabaasha galay. Ma waxaad moodaysaa inaad halkan xoolo ku ilowday? Waxaaga waad qaadatay, dhimashadaada kadibna wixii kale way khasaareen. Anigu xoolo kuma haya, iga tag." Isagoo cabsan ayuu sidaas Aweys ku qayshay. Ninkii ayaa aad u eegay. Wuxuu yidhi: "Anigu adduun kaama doonayo, xoolana halkan kuguma iman. Waxaan si rabaa inaan kuu digo. Waad arkaysaa katiinadaha iyo biraha igu Xidhxidhan. Markii aan dhintay waxaa laygu yidhi sidaas ayaad noloshaadoo dhan u xidhxidhnaanaysaa, waana sidii aad adduunkaaga uga xidhxidhatay fuqarada, dadka baahan iyo ehelkaaga, asxaabtaada tirada yar aad waxamahaysana aad ku fadeexadin jirtay. Waxaan doonayaa in dariiqan dhibaatada badan le aan kaaga digo oo aad ka leexato. Maanta ayaad fursad haysataaye. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan kugu wargasho in mucjisooyinka tirada badan leh ku iman doona aad ka faa'iidaysato, ay noqdaan kuwa aad wax ka barato. Kadibna waa uu isaga tegey. Aweysna isagoo yaaban ayuu sariirtiisa mar kale iska dul jiifsaday. Wax yar intuusan seexan uu indhaha uun isgelinayey, isagoo markaasna raba inuu sii seexdo kana fikiraya mucjisadii u arkay, ayuu mar kale layaab la kulmay. Waxa uu soo gashay gabadh yar oo aad u da'yar. Wayse soo agtaagtay, kadibna way ka naxisay. Hurdada ayuu ka booday, hadalna waa ka soo bixi waayey. Waxay ku tidhi, "Soo toos, waxaan doonaynaa inaan dib u daalacanno oo aan noloshaada ku tuso sidaad ahaan jirtay carruurnimadaadii iyo noloshii bilowgaagu siday ahayd." Ma hadli karo Aweys, mana diidi karo. Wuxuu isku dayay inuu yidhaahda idaa, balse hadda awoodda male. Sidii iyaba ay u duulaysay ayaa loo dooshiyey. Kadibna gurigiisa ayay ka saartay. Waxay geysay goob ay ka socoto xaflad maalinta ciidda ah, carruurtuna ay ku baashaalayaan, ciyaarayaan. Qof kasta waxa uu ku faraxsan yahay wixii uu waalidkii ka helay. Kuwa sabool iyo kuwa qaniya intuba maalintaas ayay u dabaaldegayaan. Aweysna wuxuu ka mid ahaa carruurta maalinta ciidda u dabaaldegaya. Waalidkii ayaa ka farxiyey oo u soo iibin jiray waxyaabaha uu ku farxayo. Way ka kaxaysay, waxayna geysay munaasabad kale. Waa waagii uu aroostay gabadhu jeclaan jiray. Waxa uu eegyahay mid faraxsan. Waxauu ka ciyaaraya arooskiisa sida isaga iyo kuwo kaloo badan, inkasta uu haddana meel kale ku maqan yahay oo adduun ka fakerayo. Aad ayuu u xasuustay wixii habeenkaa dhacay, balse wax yar kadib ayay inantii kaxaysay, waxayna geysay xasuus kale. Waa habeen ay xaaskiisii murugoonayso, ooyeyso. Waxay ka qoomamoonaysaa noloshay la wadaagtay Aways. Waxay tidhi, waxa keliya ee agtaada qiimo kale waa lacagta, waxa keliya ee aad ixtiraamtaa waa lacag, waxa keliya ee kula weyni waa lacag, waxa keliya ee aad wakhti u haysa waa lacag. Aniguna ma ihi lacag, waana sababta aanan agtaada qiimo uga lahayn, weligaana aad ixtiraamin, weligaana aad wakhti isiin. Nolosha murugada le aadi badday waxaan doonayaa halka inaan ku soo afgooyo. Waxaan kugu soo celinayaa fargalkii aad gacanteeda ii gelisay maalintaad aroosatay. Waa habeen kale oo murugale. Waa Weysna waayey xaaskiisii uu jeclaa. Xasuustaas ayay mar kale inanta yar xasuusisay, kadibna sariirtiisa ayay ku soo tuurtay. Waxaan oo dhanna waxay marag uga yihiin dhibaatooyinka uu ka dhexlay Aweys xoolo jeclaantiisa. Balse intuusan fadhiisanba waxa u yimi nin kaloosan aqoon oo xoog weyn. Waxau ku yidhi, waa inaanu baxnaa, adiga ayaan ku imi, kuwa ka horreeyeyba way ii yimaadeen idaa, ayuu ku yidhi. Balse hadal lagama dhegaysan ee sida kuwii ka horreeyey oo kale ayaa haddana daaqadda laga saaray isagoo duulaya. Aweysna ma laha awood uu taa ku diido. Kanna waxauu tusayaa si dadka ciidaya ay ugu faraxsan yihiin noloshooda, wakhtigoodana ula qaybsanayaan qoysaskooda iyo ubadkooda. Waxaa lagu horraysiiyey oo la geeyey guriga uu leeyahay ninkii shaqaalihiisa ahaa ee uu diiday inuu wakhti yar fasaxo siduu qoyskiisa wax ugu soo iibiyo. Waa la tusay. Wuxuu arkay ninkii oo qoyskiisa farxad la qaadanaya, wixii yaraaya uu haysana kula ciidaya ubadkiisa iyo xaaskiisa. Intuu kacay ayaa u yidhi, Ilaahay ayaan ugu mahadnaqaynaa waxaanu hayno. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaya Aweys, inkasta uu yahay bakhayl daran, dadkuna ka wada cawdaan, haddana isaga ayaa fursaddan inoo suurageliyey oo aniga shaqo i siiyey. Isaga la'aantii xataa inta yarna maynaan haysanin, waynu mahadnaqaynaa. Aweys aad ayuu u yaabay ninka uu aadka u xumeeyey ee haddana abaalka iyo mahadnaqa u haya ayuu ka yaabay. Wax yar kadibna waxau halacsaday ilmo yar oo ninka shaqaalihiisa uu dhalay oo bukaan ah, kuna fadhiya gaadhi curyaan, kaasoon awoodin inuu istaago. Mana hayo ninka shaqaalaha u ahay Aweys lacaguu ilmihiisa dhakhtar ku geeyo. Ninkii waday ayaa Aweys ku yidhi, haddii shaqaalahaaga aad wanaajin lahayd, ilmihiisa bukaanka ayuu awoodi lahaa inuu dhakhtar geeyo. Isagoo murugaysan ayuu hara ka waday, wuxuuna keenay guri ay ku xafladaynayaan walaalkii. Waxaa jooga inankii yaraa oo adeerka u ahaa ee uu albaabka ka furi waayey markii hore.
Kii yaraa ayaa hadlay, waxau idhi: "Waa ciid wanaagsan, waxaanse jeclaan lahaa adeerkayga Aweys ee murugaysan ee cidlada jooga inuu maanta inala ciido oo uu halkan joogo." Waa uu maqlay. Intuu murugooday iyuusii la fadhiiso, balse waa laga soo qaaday, waxaana lagu soo tuuray sariirtiisii. Intuusan fadhiisan ayaa ninkii buurnaa waxauu calooshiisa ka soo saaray laba carruura, wiil iyo gabadh yar. Waxauu ku yidhi: "Kuwani waa sabool, waa agoon, waa ubad aan aabba iyo hooyo toona lahayn. Waxaa farxadda u diiday ay la murugoonayaan waa bakhaylnimadaada. Haddii aad ka qayb qaadan lahayd caawinta dadka saboolka ah, waxay maanta awoodi lahaayeen inay farxaan oo ay carruurta dabaaldegaysa ka mid noqdaan, sidaasna ay kayrkood kula ciidaan." Mar kale ayuu Aweys murugooday. Ficilada uu samaynayo dhanna waxau arkay inay yihiin kuwa noloshiisa iyo magaciisaba khalkhalgeliyey. Wuxuu isku dayay inuu jiifsado. Saacadduna 12-ka habeennimo ayay ku suqaysaa, balse wax wixii horeba ka daran ayaa u yimi. Waa nin argagax geliyey. Saacad si baanuu wareegaysa ayuu xidhanyay, waana qalfoof soconaya, mana arko. Sidii horeo dhan waa ka naxariis daranyey. Intuu si naxariis daran lagu qaaday ayaa waxau geeyey goob ay ka socoto aaska Aweys. Waa u tusayaa. Tiro yar ayaa aaskiisa ka soo qayb galay oo xabaashiisa yimi. Si degdega ayay ciidda ugu rogeen. Dhammaantoodna waxay ka marakaceen inuu ahaa nin xun oon adduunka cidna ku caawin, nin noloshiisa oo keliya ka fikiran, nin dadka ceebeeya, qofka yar oo deyn siiyo, nin naxariis daran oo aan agoonta waxba siinin, xoolihiisa oo dhanna kelidii ku noolaa. Dhammaantood waxay isku raaceen siduu u ahaa nin xun. Xabaashiisa cidina ubax ma dhigin, cidina uma ducaynin. Kuwii uu deynta ku lahaana aaskiisa kadib ayay farxeen. Kadibna waxay xabaashiisa ku dul jeexjeexayaan warqadihii ay ku qornaayeen deyntuu Aweys ku lahaa, waxayna Ilaahay ugu mahadnaqeen inuu dhintay oo dunida ka tegay. Wax yar markuu halacsaday dhinaca kalena waxuu arkay xabaal kale oo tiisa ku barbar taalla oo ku aasan yahay wiilka yar ee ninka u shaqeeya u dhalay, taasoo ubax la dhigay, wiilkana wejigiisu nuurayo, dadkuna u wada ducaynayaan, aadna aaskiisa looga soo qayb galay, wanaagiisana laga markhaati kacayo. Aweysna waxau arkay inuu nolosha ku khasaaray. Kadibna ninkii waday ayuu ka codsaday inuu fursad siiyo mar kale dub ugu laabto gurigiisa siduu uga fikiro khaladaadkii uu noloshiisa galay. Aad ayuu u baryootamay. Ninkiina waxuu ku soo celiyey qolkiisa, wuxuuna ku yidhi: "Waxaad haysataa wakhti gaaban ood khaladkaaga kaga fikirto." Aweys waxau arkay in weli dhowr saacadood ka dhiman yihiin xilliga ciidda loo dareerayo, weli habeennimadii lagu jiro, aroornimadii ciiddana 6 saacadood ka dhiman yihiin. Wuxuuna go'aan ku gaadhay in khaladaadkiisa maanta laga bilaabo uu saxo. Isla markiiba si degdega ayaa suuqa u aaday. Waxau cunno iyo qalabka carruurta ku farxaan ee ku ciyaaraan maalmaha ciidda uu soo iibiyey isaga u shaqayn jiray ee saboolka ahaa. Wuxuu ka farxiyey carruurtiisii yaraydaan waxba haysan. Intaa ka gadaalna waxau buuqday qoyskiisa si uu farxadda ciidda ula qaybsado wiilka uu adeerka u yahay ee da'da yar leh. Dhammaantood markay arkeen ayay wada farxeen, waxayna wada qaateen maalin ciid oo qurux badan iyo qoys wada faraxsan. Aweysna waxuu maalin kala booqday wiilkii uu dhalay ninka shaqaalaha u ah, wuxuuna geeyey dhakhtar, kaasoo helay daaweyn, markii dambena awooday inuu lugihiisa isku taago. Dadka saboolka ayuu caawin jiray, kuwii uu deymaha ku lahaana waxuu ka cafiyey lacagihii uu ku qanabi jiray uu noloshooda ku ceebayn jiray. Hay-adaha caawiya carruurta agoonta ayuu lacaga badan siin jiray. Noloshiisina mar keliya ayay isbedeshay, magaciisii xumaana ku wanaagsan ayuu isku bedelay. Aweysna waxuu sii noolaa sannado tiro badan, isagoo deegaankii oo dhan mar kale laga jeclaaday, dadkuna magaciisii xumaa ay ku bedeleen mid wanaagsan. Wuxuuna noqday qof hantidiisa ka taageera kuwa baahan, ehelka iyo qaraabada. Magac iyo maamuus ayuuna ku yeeshay deegaankuu ku noolaa. Sheekadatan waxaan carruuray ka baranaynaa dhibta iyo magaxxumadaan kala kulmi karno markii hantida Ilaahayna siiyey aynu ka maanacno cid kasta oo xaq. Waxaan sidoo kale ka baran karnaa wanaagayna akhriya adduunba dheefi karno markii hantideenna aynu dadka baahan ee dhexdeenna jooga ka taageerno. Sheekadatan waa cashar dhammaanteen baan wax ka baran karno. Intaynu tan iyo toddobaadka soo socda sheekatan oo kale a isugu imanaynana, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wakhtigu ha idin wacnaado.